Ninka wuxuu yidhi inamadii buurta saarnaa ee mujaahidiinta, waxa weeye maamulka Garxajisland ee talada iyo tusaalaha maamulkii la kala gurtay ee Bahayi Door iyo innaga aynu ku kala baxnay, Hartina iskaga tegey, in uu yidhi waxa weeye jufa jufa soo laynaysa. Anigiyo waxaan oodahayga ku watiyo Bahayi Door iyo intaan kaxaystay waxaan soo laynayaa 400 oo wiil oo buurta saaran oo innaga ah. Haddaba maqlaysaa, laan dheeraynu odhanayna, alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin. Laan dheeraanu ku leenay. Horta marka koowaad waxaa kaloo uu sheegay in Cire iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayuu soo xidhayo. Laandheere laandheere dhalaanu ku leenahay. Markaana labadaasaanu isu kaa raacinaynaa inaad tiri guriga Ciro inamadaa marka lasoo laayo ee lasoo qabqabto, afarta injirtu gashay ee qurmista ah, sow sidaa ma aha, ee aad soo layso ee guryaha Ceerigaabe iyo Hargeyse iyo Burco laga baroorto ee aad go'da la fadhido ciidan, inaad Ciro iyo Caddo Gudani gurigooda ugu tegayso oo tiri iyagaa daaha dabadooda dagaalla ka wada. Taana waxaanu ku leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Waxaad miiska saraakiisha ku haysa, waxaad mee goobtan ku haysaana taa weeye. Waxaagana waxaanu ku leenahay afka kamaad odhane, ina Biixow, futadaad ka tidhi. Imikaadna dhegaysanaysaa, si toosaanu kugu sheegaynaa, adiga iyo taliskaagiiba si live u daawanaysaan. Afka kamaydaan odhane, futadaa ka tidhahdeen. Taasi waa idinka soo caadi nooma maqlaysaan. Taa idinkaa iskale oo goobtiinaasay idiin taallaa. Waagana waraaba ma cuno, almiidaanu waasac, farda laysku haya maxaa laysaga faani? Haddaad xidhxidhayso Caddo Gud iyo Ciriyo Faysal ood guryahooda ugu tegayso, ahlan wa marxaban bikum. Haddaad 400 oo wiil ood 400 oo islaamood oo Garxajisa aad asay u xidhaysana, ahlan wa sahlan. Haddii 400 oo guri laga barooranayo Garxajisa oo malakulmowdkii nafta goynayay magaciisa ina Biixi la odhanayo una, ahlan wa sahlan baanu ku leenahay. Laakiin ina Biixigaanu naqaanay ee sabaayadda waa afka kamuu hadale, futaduu ka hadla, waana kaa saacaddaa dhegaysanaya. Nacdal baa ku taalla buu yidhi Ilaahay kadaabiinta, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Adaana ka kowaa beenaale. Waxa aad waddaa u ogoroyo khuqlayn. Anaa kula hadlaayo saacaddan iminka kula jooga, dadweynaha iyo jamaahiirta iyo dareenka beeshanaa kula hadlaayo saacaddan hadda aynu joogno. War haddaad Gacan Libaax ka bilaabayso iyo haddaad go'da ka bilaabayso iyo haddaad saddexda nin aad sheegtay guryahooda hadda soo xidhxidhayso iyo haddaad waxa weeye qaranka 32 jirsaday ee Bahayi Dooriya bulaacadda aad dul fadhidaan, qaran uma aqaane ee nacdashu ku taalee Somaliland, haddii aad tallaabo qaadayso waagu iyo waraabo kaaga baryin baanu ku leenahay. Faataabakh iyo afar booliis iyo saddex xunuusha oo aan ab iyo isir toona dagaal u lahayn galbeed intaad ka soo rarato wejiga ha u qarinin, iyo saddex Bahayi Doora oo daaha dabadooda kuu fadhiya. Waxaanu ku leenahay imikaanu ku sugaynaa rasaasta iyo qoriga gacanta ka fur. Taasi waa adiga. Afkana kamaad hadal baanu ku leenahay. Waxaad ka hadashay halkaanu ognahay ee aad Baabaca Madoobena ka hadli jiray, halkaa dhaqanka u lahaydeen ayaa ka sheegaysaan oo ka faataa boqlaynaysaan. Af holosha ayaa dadweynaha la fadhidaa, nacdal baana ku taalla buu yidhi Qur-aanku, sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha, inaad tidhi 400 oo guri baa laga barooranaya oo aan rag baan soo laynaya, malakulmood baana, inaad intaad soo fadhiisatay aad tidhi Faysal iyo Ciriyo Caddo Gudaan soo qabanaya, beenaalaa tahay baanu ku leenahay. Beenaalahana Ilaahay Qur-aanka waa kaa ku sheegay ahla naarka meesha fadhiyow inay nacdali korkaaga tay. Taa adigaanu ku leenahay. Beelweynta Garxajis dal iyo dibad. Horta isagu saasuu yidhi, isagoo laangaaba oo reer Samatara oo Habara Wala, sidaasuu yidhi, isagoo ina adeerkii aynu jeelka ka soo daynay, galbeedna islaamo Gadabuursiya dila ku laayey, dhiigga uu sheeganaya ee aakhire lagu cadaabayaana ay tay islaan tamaandha xabuub sidata oo istiri gaadhiga dila soo gelaya ad khudrad ka iibisid, iyo oday masaajid fadhiya Sheekh Daahe iyo walaalayiin. Mujaahidnimada uu sheegtaa waa sabaayad. Qabiilnimada iyo darajada iyo reerka uu sheeganayaana waa reer Samatar, waana Habarawal. Haddaa maqlaysaan, deegaanka uu sheeganayaana waa taarkii aynu dejinnay. Haddaa maqlaysaan, qaranka uu sheeganayaana waa ka uu xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur, ina Mirana u qabtay deegaanka 300 oo Muuse Cabdallahna la raaciyey Dhega Weyne. Waa addoonkii la haystay baa doonaya inu innagayna yidhahdo reer baan haysanaya. Haddaa maqlaysaan, addoonnimo adaa ab iyo isiru lahaa, xornimona adaa ab iyo isiru lahaa, in lagu xoreeyana adaa ab iyo isiru lahaa.
War laba reerood baynu nahay, nin Habara walaato ina Biixaata. Nimanka aad leedahay waan xidhxidhayaana waa Muse Cabdalle iyo Yonis iyo Guleed Suldaan. Haddaad maqlaysaa oo tanaga timira, haddaad maqlaysaa dinanta soo raacinaysaad Yeman ka keenaysay, hasha aad wadatana geela Guuleed Suldaan lagu daraayey. Horta abiyo isirkaasaad u leedahay, waxaanaad noogu hanjabayseed leedahay waxbaan ku laynayaa. Dee waynu iska waraysanaynaa. Maalinaan maanta ahayn oo aad 40 jir ahayd ood xoog intan ka weynayd, itaalla intan ka weynayd baa tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Dadanaa ugu liitay itaalka kaneecadaan lahaa, shaydaan sabaxareed baan waxa weeye shaydaan sharaxan iyo saaratuugo ku sifaynaya. Xabadda anigay dili weyday ina Biixo wayd sidatay adoo 40 jira oo xooga, 70 jir wax ku dili maysid. Haddaba maqlaysaa, 70 jir wax ku dili mayside waa beentaa. Waanu ku leenno, iminkaanu kugu celinaynaa. Wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi suma wallaahi waa beentaa. Waanu kugu celinaynaa, iminkaanu ku leenno. Haddaad maqlaysaa inaanad qof Garxajisa intaad disho gurigaa jiifaynin, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, oo suma wallaahi waanu kugu celinaynaa. Waa beentaa. Adigaana sita ninka xabadda, ninka sita baaskoolada biyaha iyo rashku ka dhacayo, ninka sita waa adiga goraya kuklaynaya, ninka meelaha werwareegaya ee ciyaalka bukhuurinaya, Jibriila Bokor iyo afarta reer Samatar wejiga usoo bukhuuriyow. Cadceeddu way kulushay ciyaalkan Jibriila Bokor ilkaa dhaadheer leh ee aad soo tababaratay ee hamdig dig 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 digta meesha haya. Gacan Libaax iyo deegaanka beeshani leedahay beera laguma falo. Gacan Libaax iyo beesha reerkani leedahay lama garo iyo kuukleeyo oo sawir beena lama iibiyo. Haddaad maqlaysa, aabbahaabaa beenaala ahaa oo isirkaagaa beenaala ahaa oo waxa weeye af holosha iyo hadal baad haysaa, waana beentaa. Skenc saacaddaa laga bilaabo qoriga caarada ka rid. 400 ee islaamood ee tiri caawa laga baroorta Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco, shanta gobol ee Somaliland, oo 400 oo wiil oo Garxajisaan saaka malakulmood u ahaan anigu sidaa. War maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Ilaa saaka firigfirigtaas adaysa ilaa sakdi dhexe xalay, waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Adaanu ku leenahay waxaad sugaysaa maxay tahay? Adaa sita baaskolo dembiyaha le. Haddaad ciyaalka Carafo iyo ciidda ku eryanayso waa rid. Hadday dad dilaysana soo daa baaskolada Jayna laga keenay. Ciidda la sug baanu se ku leenahay Carafo. Xaafadiinna ayaad nusbaloodhkii islaamaha Nuux Ismaaciil iyo waxaad isku qaladay deegaanada beesha. Qorigii ragsitay ee Cabdillaahi Askar lagu soo daayey ee Dhaga Weynana rag lagu raaciyey iyo waxaad isku qaldaysaa beeralayda baaskoolada biyaha le aad u soo dhiibtay. Beenaale oo waa beenaale oo waa beenaale oo aabbahaabaa beenaala ahaa oo isirkaagaa beenaala ahaa oo sinjigaagaa beenaala ahaa oo baalixooftiyaa folosha ka samaysan. Isaga intaasaynu leenahay. Xalayna waan kuugu celiya, ninka wax bilaabaya ma baalixoofteeyo, ma warwareego. War qoriga caarada ka sii daa, intaanu sugaynaana waa intaa. Qoriga caarada ka sii daa. Saddexda nineed sheegaysaa mid Ciro waaba isugu dhowdino, biibsiguu fadhiyaa, ina Caddo Gudana halkanuu fadhiyaa, ina Cali Xuseenna waa kaa masallaha fadhiyaa. 5 kilomitr baa isu jirtaa haddaad xidhayso iyo haddaad dilayso iyo haddaad tooganayso. Haddaad maqlaysaa malagga nafta gooya ee Hargeysa ku nool eena Biixi sheegtayowna afarta wiil, 400 ee wiil ee aad tiri waan soo laynayaana, war waxaad sugaysa wallaahi ma garanayno aan ahayn afkaagii holosha iyo baalixooftadaadii. Hadabca qorigu hay jaro, hooyadaa ha jaro, oo aabbaha ha jaro, oo qorigaad sheegaysaanu kaa sugaynaa adaa sitee rid ma dhacaanu kaa nidhi. Isirkaaga iyo abkaaguba qoriga sida loo rido ma yaqaano. Yaad maxaad noogu hanjabaysaa markaa? Nin Habara walaataye markaad ninkan xajisa qori ugu hanjabayso, abkaaga iyo isirkaaguba ma laha. Hadda waad maqlaysaa, shalaad wadatay Habar Jeclo oo aad wadatay Arab oo aad Awbarre iyo Qorujeed u dirsatay Cabdiraxmaan Talwa oo aad Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi 100 100 dollar u qaybiseen oo maal wixii Jabuuti yaaliya amaha isku soo darsateen oo aad alatixiyaad afkaaga ka sheegtay oo Malla Sanaawi iyo ciidamadii Tigreega maqallo laga keenay aad keensatay. Intaa adigoo fadhiyo nin Habara walaa tahay oo adiga iyo Cigaalintaa isku ag fadhidaan, adeerkaa wuxuu yidhi bilatii axsan maanaa ii qoodha weynayde idaaya. Haddaa maqlaysaan, kursigayga wixii ka sarreeyana samaysta. Adigana waa tii lagu laaday, xiniyahaygaa lagugu laado, dibadda lagugu tuura.
Haddaad maqlaysaa, haddaad xutaraysana wasaaradda gaashaandhiggaad u fadhida. War ma adiga oo intaa wax igaga qaadi waayey oo ganaash iyo wanaash iyo gaala ka hadheen iyo dadka qalbigoodu daamurka tahay iyo cuqdadii bahayidoor wax igaga guri waayey, haddaad maqlaysaa, ayaad intii oo minus ku jirta, minus, minus, minus ku jirta, adna aad age 70 jir tahay ayaad ii hanjabaysaa. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Been baad sheegtay. Baabaca Madoobe iyo rijuumkii beeshu lahayd ee aakhiro jooga, allow yaa telefoon u dira. Aayaddii buu ku soo akhrin lahaa. Waanu kala adkaan weynay, bilatii axsan baanu qaadanay. Maxaynu ku kala adkaan weynay? Mahabarawal iyo Garxajis baynu weli isu haysanay. Markaad tidhi anagoo wax dili kara duca qaadan maayena biixo, maxaynu isku haysanay? Mahabarawal iyo waxaynu isu haysanay? Waar maysaaq iyo Garxajis baynu isu haysanay bahayidoor toddobada kale? Maya, waxaynu isu haysanay Maryaalool, Ganaash, Wanaash, Bagaash, Tigray, Maqalle, Aliticiyaad, Al-Shabaab, Alkamaala, Alkamaala. Ceraafyadu baa idinla dagaalamaysay. Faaliyihii fooxiyo weynaa soo kaxaysateen, jinkii Iblays baa soo kaxaysateen, ciddiyo dheeraa wadateen. Haddaba maqlaysaa, Sheekh Madar baa foox ku dul shiteen oo tidhahdeen wuu siraadanaya, oo dul fadhideen qabriga adig iyo Solteco aad salaantaan subaxii laydin doortaba. Haddaad maqlaysaa, intaasaad wax ku qaadi weyda. Ciidan malaa'ikaad markaa macaawa wadataa? Waar nacdal baa adiga iyo baalixooftadaadaba ku taalle. Ma ciidan malaa'ikaad wadataa? Warya, 5 sano halkaa waxaan ugu fadhinay inaanu submarine iyo nuclear weapon kuu diyaarino. Kelmaddaana magaceeda Garxajis baa la yidhahdaa. Caawa fiidka waxaa lagala wareegayaa dhammaan dalka dhammaantii. Xabad qashara oo aad leedahay caawa imika saacaddaa lasoo sheegay, haddii text message laygu soo diro intaan live-ka ku jiro. Haddaad maqlaysaa, aabbahaana beenaalu ahaa, awowgaana beenaalu ahaa. Toddobadii cishe aynu halkaa isla meeraysanaynayna banki lacagi dhex taallaa ma jirto, qof walbana lacagtiisii buu kala baxay. Haddaad maqlaysaa, been baad sheegaysaa, beentaada weeye taa. Isaga intaasaynu kaga tegaynaa, intaasaynu kaga tegaynaa dadka afka hodasha leh ee beenta iyo balixooftada inala hor fadhiya. In midda kalena waxa weeye belweynta Garxajis ee dal iyo dibad inaga dhegaysanaya. Qolada dibadda waxaan leeyahay, dhammaan wixii dhaqaale gacanta ku haysaana ururiseen u sii daaya mujaahidiinta meesha fadhiya. Taasi waa kow. Dhallinyarada waa xoogga beeshani ay leedahay ee ay ku fadhido. Haddaba maqlaysaan, qasharka u horreeya markaa maqashaan saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaba maqlaysaan, iyo sirooga Burco iyo suuqyada idinkaa xidhanaya. Qof walibana wuxuu soo qaadanayaa qiimo kasta, price kasta, wax kasta oo uu la soo gelayo bartanka suuqa. Amarna waa ku qabtaan, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Hadda caadii dhegaysta, waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Waxaa la hadhaysaana ma jirto. Qiimo kasta oo aa naftiinna, cardigiinna, karaamadiinna, cuqaashiinna iyo 400 ee wiila innaga inaga mida ninka yidhi waan laynayaa, waxaan idin leeyahay beenaana inuu yahay. Taa u diyaar garooba. Haddaba maqlaysaan, askari kasta sinjigiisa iyo abkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu yahay beelweynta Garxajisna, toddoba guuto oo Dhulbahantaa dhinaca u saftay. Haddaba maqlaysaa, waxaanu idin leenahay dhammaantiin bartaa taagantiin baa amar ku fulinaysaan. Askariba askarigu ku xigo ayuu jawaab cad siinaya, ayuu leeyahay afka kamaad oo dhan ee futadaad ka tidhi. Tabtiina ka yaraa reer Guuleede city centerka laydin fari maayo. Dhammaan ciidamada Gooja Cadda ku jira iyo kuwa waxa weeye Oog jooga, beelweynta Sacad Yoonis iyo labada Muuse iyo askari kasta oo saldhigga fadhiya iyo dhammaan ciidamada, ninka yidhi 400 oo wiil oo Garxajisaan soo laynaya waa nin dil toogashay nagu xukumay. Sinjigeenna iyo abkeenna iyo cardigeenna iyo karaamadeenna waa nin dil toogashaa inagu xukumay. Haddaa maqlaysaa, jawaabteedana idinkaa idinla diyaara. Haddaa maqlaysaa, caawa dhammaantiin qof wax la hadhayaa ma jirto. Siidhigu wuxuu ahaa kursiga aynu sugaynay ej awrkii cirka ee cirka sare fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, nacdal baa ku taalla qofka siidhi soo qaata, nacdal baa ku taalla qofka salmi ka sheekeeya. Waa isdifaac, waana difaacu nafsi. Sharuucda caalamka iyo diinta Islaamku dhammaantiin baa idiin taallo. In laangaab uu yidhaahdo laandheeraan gumaynaya Oon wadka u xukumaya oo 400 oo guraa laga ooyaya, hooyadii iyo isagii iyo aabihii baa beenaalayaa lahaa. Waana beentiisa, beentiisa weeye, waa beentiisa weeye. Waa kayna dhegaysanaye. Nacdal baa kugu taallaa, beenaale. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaasha nacdal baa ku taallaa. Haddaad maqlaysaa, caawana waynu isku sugaynaa ee iskeensiina Biixo. Maxaynu isugu meeraysan? 20 jir baad ku ciilbixi weyde, 5 jir markay cadar kugu qaadaad ku ciilbixi weydo, jingadii Jabuuti lagula qaxay qasnadaha raatiya. Taariikhda ku gubaysaana taa weeye. 40 jir baa tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Libaan oo kaneeco u eegna waa dili weyde, iyo tii gidaarka iyaga saarnayd qoroto waa dili weyde. Dadna anaa ugu itaal dhuubnaaye oo ugu itaal yaraaye oo Garxajis ugu doqonsanaaye, xabadaadi way kari weyday. Ciddaad dilayso 70 jir aad ku dilaysaa waa maxay? Haddaad nin ragatay, godka intaanad gelin 70 jir baa taye, dibnahaad cunaysaa oo qalbigaad cunaysaa sidii islaan waalatay oo blood pressure ku dhacaye. War caawa aad ciil baxdide, qoriga ugu horreeya casarka iyo duhurka inoo rid. Haddaanad ilma xaaraan beenaala aanad ahayn oo aanad naftaada iyo dadkaad hor joogto oo baalixooftiyo been la hor joogaynin, caawa qoriga ugu horreeya xabadda ka rid baanu ku leenahay, halkay doontaa ku dhacdeen. Haddaad maqlaysaa, daartayda sabaxareed ku taalla baasuuka la hor istaag. Waa maqlaysaa? Baasuuka la hor istaag. Dad intii la hela caawa rasaas mari baan ku leeyahay. Beenaale, hooyada iyo aabbaha iyo isinjigaaga iyo aabkaaga ayaa been kugu aqriyey iyo cayladaad ka soo jeedo. Beenaalaato, beenaalaato oo beenaalaato, naftiisa been u sheega baa tahay. Dhallinyaradu markaa dhammaantiin heegan baa wada gelaysaa. Qiimo kasta iyo price kasta iyo wax kasta oo ay ku baxaysana waxaa xidhanaysaan suuqyada. Laydhku waa inuu bandoon noqdo, suuqa waa in lagu kala rawaxo isla saacadda minidka 10 daqiiqo gudahood. Dhammaan ciidamada aan buurta joogin ee beeshani ay leedahay, cardigiina iyo karaamadiina difaaca. Unacceptable weeye. Haddaba way maqlaysaa? Dhammaan ciidamada Ciise, muxuu ahaa, Sacad Yonis iyo Muuse Ismaaciil iyo waxa weeye Muuse Care, labada Muuse iyo Sacad Yonis iyo gobolka Sool iyo Sanaag, haddaba maqlaysaa, waa inay og laysku salaamaa, laysku waraystaa. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam bay keen tahay. Ceerigaabo bartankeedana waa in laysku salaamaa saacadda. Waa ninka yidhi 400 oo wiil baan qori u qaadanaya, waa nin dil toogashaynagu xukumay. Laandheeraynu leenahay, waanan ku sugaynaa. Waa beentaada. Ninka yidhi Faysal iyo Cirriyo Cadde Gudaan soo qaqabanaya, waa beentaada. Suuqa ha soo gashanin baali xoofta iyo been ha soo gashan. Gorayo quuqlay waa lagugu yaqaanay, sabaayad iyo shaqa dumar iyo baali xoofta iyo faataabaq iyo gorayo quuqlay. Ma nihin baloodh Nuux Ismaaciila, ma nihin islaamaha reer Samatareed neeska ka toogato, ma nihin 70 jirada baloodhka aad ka boobayso. We are not 80 by 80, we are not 40 by 40. Jigjiga yar ku yaalla oo nuush iyo ganaash aa kala barooranaysaa. Ma nihin beeshiina sabaayadaad ugu sheegto saaruukh. Ma nihin hablihiinna jawaanka daqiiqa kula qabta ee yidhaahda Muuse haliyeyna jiidh. Haddaa maqlaysa, dadka soo jiidh bay ku yidhaahdeen oo jawaan daqiiqay ku soo dhiibeen. Sinjigaaga iyo abkaagaa jawaan daqiiqa sitay oo malawax iyo kalashaan iyo malashaan ka shaqaysta oo madbaha ku jira. Waxaa qalabka madbaha yaalla haddaad nagu soo shiidayso iyo haddaad caawa saaruq cusub la imanaysa, ina Biixo, miidaanku waa kaas. Yaynaan isu baale xooftayn, yaynaan isu gorayo khuuqlayne. Haddaa maqlaysaa, yaan afar huuno ilka dhaadheer ma ilkahaad u qarinaysaa? Waar ma ilkahooda dhaadheer ee xasiidu soo saartay baad qarinaysaa? Yaad u goroyo khuuqlaynaysaa marka laba Jibriila Bokora oo Nuux Taani beertii ka keenay aad wejiga usoo qarinayso? Yaad u goroyo khuuqlaynaysaa? Ciddan aad u baale xoftaynaysaa wayaad u goroyo khuuqlaynaysaa oo go'da yar iyo go'da weyn warordaysaa, waa yaad u goroyo khuuqlaynaysaa? Bibile anuu Muuse Bibilaan ku aqaanaa. Qofka dadka inta ciddii ku taqaana shaksiyadaada iyo nasabiyadaadana, Muuse Bibilaa to beenaalaa ta, beenaale kadaabaa tahay. Haddaad maqlaysaa, beenaale kadaabaa tahay. Tanna waynu wada gurinaynaa, waynu wada gurinaynaa. Ciraa kula gurin waayo, Faysal baa kula gurin waayo, Cadda Gudaa kula gurin waayo, dareenka dadweynaha kula gurinaya, labadeennana wada duminaynaa. Diyaargarow, waan kula duminayaa baan ku habeenkan kula bilaabay buuqii dalka ka socday shanta sanana waynu wada bilaabanay. Haddaad maqlaysaa, waanan wada laalaabaynaa. Kursigu Cira waaye, aadna ku fadhiyimaysid. Intaan u soconnaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyino, billahi inaanad ku fadhiyeynin. Kursigu Laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna. Haddaad maqlaysaa, haddaanadna soo weerarin, annagaa ku soo weerarayna. Haddaanadna daydayna, annagaa ku daydayna.
Fadhihi maysi, tanna waa lagu kala rawaxaya, waynu rawaxinaynaa maqaaxida. Hooyadaa iyo nabadaad ka sheekaynayse, nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay. War ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? War cid nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyow ibna dayuuskaahi. Waanu rawaxinaynaa maqaaxidan. Maqaaxida laandheere ka talin waaye, laangaable iyo anaa ka talinaya. Waynu wada rawaxinaynaa, taasaynanu doonaynaa. Haddaanadna weerarno, waanu ku weeraraynaa oo wallaahi ah, wax kalena halkaa uma fadhino, oog baanu kugu weeraraynaanu kaa qaadanayna. Hooyadaa iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifliya dadkaad ka sheekaynayso, dagaal baan kula jiraa. Haddaad maqlaysaa, adna waad baalixooftaynaysaa, baalixooftaad haysaa. Ilka dheer Jibriila Bokora ayaad wejiga usoo gelinaysaa, saddex cuqdadaysan oo bahayi doora oo xaajiyadda xagga dambe ka saaran. O a o a o a, dhaqankiina waa o a. Khudbad shir saxaafadeedkaagii wasiirkaaga buraha dibaddaa sheegay, gaashaandhigaagaa sheegay o a. Haddaad maqlaysaa, o a. Hadday dayuuskii Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse cashar idiin hadhay, waa part two. We know what you did last summer, buu yidhi filinkii. Still I know what you doing last summer. Waa part three, buu yidhi. Diyaar baanu idiin nahay dayuusiyo intal marinka seegtay ilma saalifiin ilma xaaraamiina oo Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo inta cuqdadaysanee bahayidoor halmiidaanu waasac. Diyaar baanu idiin nahay, diyaar baanu idiin nahan. Cadda gud iyo cirro iyo cid kale wax la weydiinaynin. Dareenka belweynta Garxaji sidii Dhulbahanta 5 bilood gabal baas idinku riday ayaanu shanta gobol maamulkeeda gacanta ku haynaa. Beeshii deegaanka lahaydna waanu nahay. War diyaar garooba, nacdal baa idinku taalla idinkiiyo sinjigiina iyo abkiinabe. Been iyo balixooftaa wadaane. 80 jiro aan weli ciil bixin baa tii. Naftu ha idinka godoon idinka goyno, ciil bixi maysaan. Saleebaan ciil bixi maayo oo Kahin ciil bixi maayo, Muuse ciil bixi maayo. Way idinku rafanaysaa. Ayaanu idinka jarnay, soo baxa, aanu idinka jarno. Nafta 54 ka sheekaynaysa ee 2023 dibnaha qaniinsan, annagaa idinka goynayna, way idinku rafatee, soo baxa. Ahlan wasahlan, come on baby. Soo garaa Jaamac idinma odhan, soo baxaanu idin leenay. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, dibadda usoo saaro. Saleebaanaha yidhaahdo 48 saacadood doorkan ha ka yareeyo, waa golaha guurtiidu fadhiya. 12 saacadood Burcaha nagaga saaro. Kaahinna 10 saacadood Burcaha ku saaro. Adiguna adoo wax deli kare ducaha qaadanin. 400 oo guri oo Garxajisa caawa iyadoo laga barooran karo ood gacan libaax ku laynaysa malakulmoodkii reer Samatarow. Waagayuu waraaba kaa cunay. Beentaada wey, maqlaysaa? Beentaada wey, beentaada wey. Haddii 12 saacadood gudahood aanu Ceerigaabo kaaga qaadi weyno, haddii 12 saacadood gudahood aanu Burcaddaantayada kaaga qaadi weyno, haddii afarta ilkaha dhaadheer le Jibriila Bokor, hadda waad maqlaysaa, shabeelka gacan libaax jooga ee G36 iyo harimacadka shaash kale, hadda waad maqlaysaa, kuu basirin waayo cadka dayacaneed keentay ilkaha dhaadheer leh, haddaad Gabiilay u qixi weydo, odalay badan yeeribood ka dhigan weydo, waxaanu ku sheegnay beenaalaanu nahay, addoommadaadii baanu nahay, laandheeraa tahay. Jalaalat Ilmelik Sacaadat Muuse Bixaanu ku leenahay. Anaana ka koowa xaashaani libinkaa xistiyey. Xumihii waa yaab, been wey, waa xumihii waa yaab. Laandheeraanay, anaa ku odhanaya sacaadata sida Xabashida, sacaadatu ahlan wasahlan, anaa ku siinaya. Oo qulibati Ruum baa la yidhi, Ruum oo laandheeraa baa la halaagay. Haddaad maqlaysaa, anna Ruum min yar baan dheeray, waxba kama hooseeyo. Haddii xataa Qur-aanka laygu xuso, aayada dambe soo degayan, waa laygu xusilaa. Qulibat Garxajis, Garxajis waa la halaagay oo way rogmadeen. Haddaad maqlaysaa, laakiin laandheeray soo diyaar garow baan ku leenahay. Beenta iska daa, maaweelada iska daa, ha riyoonin, ha riyoonin maaweelada iyo beenta iyo naftaad daadahaynayso. Muuse Biixow, iska daa. Laakiin waxaan idin leeyahay, saddexdiinaba waxa idin haya waanu garanaynaa, iyo inta bahayi doonay daha dabadiisa idinku jirtaa. Waa ciil bixi weydeen. Aniguna waxaan idinku bishaaraynayaa, abshiru, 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 laangaabyadii ciilanaayow, inaa cadhada la dhimanaysaa. Naftiiba hore idinka guy weyday, way idinku rafatay, dhib baa idin haysataa, ha laydinka jaree soo degdega. 70 jir haddaa ku ciil bixi weydeen, Saleebaan waa 98 boofka la gelaya. Miyuu ciil baxay? Maya, weli waa cadhaysan yihi. Nacla naangaabkiya, 90 jir buu ku cadhaysay. Kaahin waa 80 jir, 80 jir buu ku cadhaysan yahi. Nacla laangaabkiya. Muuse waa 80 buu afka la gelaya, waa cadhaysan yahay. Wuxuu yidhi, ana wax dili kara duca qaadan maayo. Ilaahay buu ku diido, ducuu ku diiday.
Haddana cidna wuu dili kari waay, caawana cid ma dili karo, waa cadhaysan yihin. Nacdal baa idinku taalle, nafta iska gooya, biriishka iska tuura. War xooma dili kartaana, biri baasha nafa gooya, way idinku rafatay. War ceejiya oo geed isku xidha, har baasha iska gooya, hamaa la idinka gooya, soo baxa, soo dareera. 1954 baynusan, 1972, 1994, 1952. Hablaha idiin baroortay idinkoo goobaha fadhiya, maxaa ka sheekaysaan? Yaa weerari kartaan? Nabar 54 a idinku yaalla, habeenkaa dhalateen weeye. 54 Saleebaan ma dhasho, Muuse ma dhasho, ma ku dhadhowdihiin wax dhaafay mooyaane. Nabarkaasaa idinku xusan isaga, idinkiiyo maatidiin iyo Samsam iyo Samaale iyo Muusiya inta meefusa fadhid iyo Saleebaan City balaasaa qol gashaan. Markaasaa tidhahdaa 1954. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay idaan ilaabaynin? Kaan maanta idinku dhufta, carruurtiinu goormaysa ilaabaysaa? Qabriga saasaa u seexanaysaan haddii 54 iyo 94 iyo tan maanta jirta baan isu kin raaciyo oon idiin qadimo intaba. Waar haddii intaba laydiin qadimo oo laydin yidhahdo la dhinta, cadhadana la dhinto, muutu biqaydinku buu Ilahay yidhi, cadhadiina la dhinta. Hala markaan xasuustaba aayadda Saleebaan iyo Muusiya Kaahin baan xasuustaa. Muutu biqaydikum, waana aad la dhimataan cadhadiina, waa ku Ilahay Qur-aanka ku sheegay baan idin leenahay. Kaalaya, cadhadana waxay idinku kalifaysaa waa ciilantiin. Anaa le waa esanan baydaan taarikh ku lahayn, aqoon baydaan taarikh ku lahayn, raganimaydaan taarikh ku lahayn, deegaan baydaan taarikh ku lahayn, saldanad iyo laandheeranimaydaan taarikh ku lahayn. Meelaad degtaan iyo dad laydin ciilo ayaa tiidi. Ummadda hogaaminaysaana way ayaan daranto siyaasidiin u sheeganaysaana waa ciilantiin. Nin ciilani muxuu hogaamin? Yaad guurti u tahay nacdale adiga ha ku kortiyo sinjigi yaabkaad ka soo jeedo Saleebaan owe. Yaad wasaarad amuuro guda u tahay geeyoy? Yaad wasaarad amuuro guda u tahay? Nacdal baa kugu taallaa adiga iyo ahlanaarka meesha fadhibiye. Yaa wuxu sheeganaysaa? Yaa u dowladaynaysaa? Shalay miyaydaan lahayn nin tuur la talin maayo? Afar dayuusoo cuqdadaysanoo 54 ka talinayaa talin maayaan hadduu Cirra talin waayo. Waana tegaysaan, tanaynu ku kala tegaynaa, waanan idinla dhammaynaynaa, annagaa idinla goynayna nafta. Haddaad maqlaysa nacalaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaan ba ku yaal. Carruurtiiyo maatidaanaan brogaraamka horkacaya, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Ciidamadu waa annaga, lacagta annagaa haysana, geela iyagaanu haysanaa, xoolaha iyagaanu haysanaa, hantida iyadaanu haysanaa. Afarta daanyare Cali Saahid caawa fadhiyana, tuulo kasta oo Cali Saahida tallaabo sharciga waafaqsan hore uga qaadeen baa ka qaadaysaa. Way maqlaysaa? Sagaalka ardaay ee Burco jooga, hal qof oo Ciise Muuse oo lugaynaya gobolka Togdheer lama arki karo. Haddaa maqlaysaa? Kuwa gudaha Burco ku jira iyo kuwa hawdka jooga, hal tuulo oo taagan oo Ciise Muuse leeyahna lama arki karo. Waana difaacu nafs. Waa kuwayna soo weeraray, waa kuwa yidhi 400 oo wiil baa la goynaya, waa kuwa yidhi 400 oo wiil baa la dabar goynaya. Haddaba maqlaysaa? Hal tuulo qasharka u horreeyaa markuu dhaco ee xabadda u horraysaa dhacdo, haddii hal qof oo Ciise Muuse lugaynaya aa aragtaan, waa inay si deg dega uga baxaan gobolkeenna Togdheer iyo hawdkiisa, oy guban iyo bartay joogaan ku noqdaan. Qasab iyo amar weeye. Haddaa maqlaysaan? Amar baa ku qabtaan Gaashaamo iyo Daroorka ka imanaya iyo Gorgor. Waa inay si deg dega gudaha dalka usoo galaan oo ay halkaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dhallinyaradu. Dhammaan dhallinyarada dalka joogtana waxaan idin leeyahay, caawa Ceerigaaba waa in laydhku ifo, Hargeysana waa in laydhku ifo, Burcana waa in laydhku ifo. Soo caadi ma maqlaysaan? Waa in laydhku baxo oo la nuuriyo ummadda. Ummaddu nuur bay u baahan tahay. Mugdi baa lagu nooliyey, mugdi baa lagu nooliyey. Qasharka u horreeya idaacaddana la socday, janalada kalena la socda, telefoonadana idinku la socdo, si toosa meel walba ugala socda. Qasharka u horreeyaa markuu dhacaa baan idinku yidhi ee uu dil toogasho inagu xukumuu yidhi 400 oo wiil baan qashar soo laynaya. Haddaba maqlaysaan? Cidda la xukumaynu tusaynaa, innagaana tilmaamaynaa. Waa ciidamadeenna, waa gooja caddaheenna, waa booliiskeenna, waa ciidamada badda, waa milatariga, waa asluubta, waa dhallinyarada suuqa laydhka ka shidaya. Hadda caadi bay maqlaysaa? Waa dhallinyarada suuqa laydhka ka shidaya. Labada Muusiya Sacad Yoonisna sida Garaad Jaamac gacanta ugu hayo Taleex ilaa Tukaraq ilaa Laascaanood ayaa deg deg jawaab deg dega bixinaysaan. Taliskana waxaa ku hurgufaysaan 12 saacadood gudahood waa in Ceeri Gaabo ay gacanta ku hayaan iyo gobolka Sool iyo Sanaag labada Muusiya Sacad Yoonis. Laga wada hadli maayo taa, in mid laga wada hadli kara maaha. Cadda guda iyo Cire iyo cid la weydiinayaa toona ma jirto.
Nimanka uu yidhi waan soo xidhaya, dib toogashaa ka fadhiisinaya. Dareen dadweyne weeye, cid qabanaysaana ma jirto. Rabitaanka shacabka dadweynahana Raxmo Yar iyo Ina Qunjo kaga quusada. Ina Qunjo subax bay ku kalaaday guutadii toddobaad ee duleedka magaalada Laascaanood, habeenna way kaga saartay. Qabiil qabiil ma xukumo, qabiil qabiil uma dowladeeyo, jufo jufo wad iyo dil iyo xukun iyo maxkamad uma soo rido, jufana jufo uma militariyeyso. Waynu kala baxaynaa, waynu kala guranaynaa, cid cid wax weydiinaysaana ma jirto. Siyaasaddii waa tahaynu ku kala gurannay, axdi dhaqameedkiina waa tahaynu ku kala gurannay. Bullaacadiinii isku urursateen, baayi doro way go-aankiina gaadheen. Caawana military baynu u kala baxaynaa, talis iyo saldhig baynu u kala baxaynaa. Saldhigga carruurtaa ku filan, suuqa iyo ganacsigana carruurtaa ku filan. Haddaba maqlaysaa, suuqa iyo ganacsigana carruurtaa ku filan. Waynu kala baxaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareed. Haddaba maqlaysaa, dhammaan qurba joogtana waxaan leeyahay, ciidamada, guddida mustambeedka, inta meesha fadhida, wax allaale waxay saanad u baahan yihiin guda iyo dibadba. Qof walba waxaad hayso afarta koone ka soo geli. Haddaba maqlaysaan, 150 wiil waa inay iyaguna wareegaan gobolka Togdheer oo ay yidhaahdaan gadaal gadaal baa Ciise Muuse ka soo noqonaysaa, gadaal gadaala Ciise ka soo sheeganaysaa. Ciise Maxamuud hadduu ku yidhahdo xataa jooji. Haddaba maqlaysaa, ila hubso, maaha Ciise Muuse, Ciise Maxamuud hadduu ku yidhahdo, sidee qof Ciise Muuse deegaankeenna u lugayn karaa? Sidee bakhaar Ciise Muuse Burco uga furnaan karaa? Sidee meherad Ciise Muuse banaanka uga furnaan kartaa? Sidee sheekh loo wada joogi karaa? Sidee deegaan loo wada fadhiyi karaa? Ninka yidhi 400 oo wiil baan qori la soo dul istaagaya, caawa amar waxaa ku qabtaan inaad qori la dul istaagtaan oo ilaashataan hantidiina iyo naftiina, naftiina la badbaadisaan oo iska difaacdaan kibirka, dulmiga iyo faatabakht iyo baalixooftada. Sow caadi ma maqlaysaa? Labada Muuse iyo Sacad iyo Nisna waxaan idin leeyahay, Cerigaaba saacad idinku qaadan mayso, laakiin waxaan idinkala hadlayaa taliska Og Gooja Cadday lagu kala yaaco ee xaafad weliba deegaankeedii ku noqoto. Habar Jeclena qori ay dib u soo celinaysaa ma jirta, waxay la tegaysaa Caynabiyo Og, mid galbeed looga qaadayaa ma jiro. Malakulmood baa dul taagan Dhulbahanta la yidhaha. Gooja Cadde saacad baa lagu kala baxayaa. Soo halkaan caadi uma maqlaysaa? Taladeenna iyo tusaaleheenna waxa weeye, heegan baynu wada gelaynaa, heegan baynu gelaynaa. Wuxuu yidhi Cadde Gude, Faysal Ciriye Ciro waan soo qabanayaa inamadaana maanta haddaanay soo degin gabalkaanu samaynaynaa. Soo degi mayno, fadhiisan mayno. Adna futadaad ka hadasho, nacdal baa ku taalla adiga, taladaada iyo tusaalahaaga iyo baalixooftadaada. Intaasaanu ku leenay. Afkaanu ku hadlaynana waa afkii dareenka dadweynaha bari ilaa galbeed iyo rabitaanka shacbiga. Haddaba maqlaysaan, heegan baa wada gelaysaan. Ardaa weliba deegaanku ka soo jeeduu heegan gelayaa. Nabaddu waa laba dhinac, la yska baryi maayo. Nabaddu waa laba dhinac, colaaduna waa laba dhinac. Salaamu calaykumna calaykum wasalaam bay keentaa. Laysbaryi maayo, laysbaryi maayo. Wallaahi naanaan Muuse nabad ka wada baryaynin, wallaahi baanaan Muuse colaad isku diidaynin, wallaahi baanaan Muuse kala teg isku diidaynin, wallaahi baanaan haddaanu nahay beelweynta Garxajis iyo jamaahiirta iyo dareenka daba socda, wallaahi naanaan Muuse ku kala baxaynin. Tuu raba ayaa muttafiqun calayha, muttafiqun calayhi weeye. Haddaad maqlaysaa, tanna inay imanayso oo aanu wada fadhinay waataan u diyaarinayna G36 in caawa Ceerigaabo laydhku ka shidmo, Hargeysana uu ka shidmo, Daroor iyo Gaashaamo iyo Gorgorna laydhku isqabsado. 36 ardaa qurba joogtooduna shanta qaaradood ee dunida qadka telefoonka ay ku jiraan. Samaarin iyo saarukh baan kuu dhigay laangab. Orodo Ciise cidda ka soo kaxayso, orodoo Abi tago, waxaa tiraa litixiyaad baa meesha ku nool, laangab. Orodoo Ilaah iyo rasuulkiisa cadho u tufo, waxaad tidhahdaa duco qaadan maayo, waxbaan soo dilaya. Laangaab diinta cay, qabuuraha ka soo dul nacdal. Orodoo Cabdilaahi Darawal u tago, waxaad tidhahdaa dad isoo sii. Orodoo ina Guuleed iyo Saleebaan iyo Kaahin kaxayso oo waxaad tidhahdaa Yarowa dadka soo gura. Orodoo waxaad samayn jirtay samee. Annagu Garxajis baanu nahay, toddobaad ardaabaad hore usoo kaxaysatay, saa kale kuuma diidan ciddii kusoo raacaysa.